Halkani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa maanta si habsamiya uga bilaabmay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Muwaadiniinta ku sugan magaalada Boorama waxa ay maanta gelin horeba ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen, isla markaasina ay ugu codayn lahaayeen qofka ama musharaxa ay taageersan yihiin. Goobtan waxaa si rasmiya guud ahaan sida ay howluhu bilaabmeen waxaa ugu horeyn ka warbixiyey Komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar oo ka mid ah toddobada xubnood ee ugu sarreeya komishanka doorashooyinka, waxaana uu yidhi:
Waxaa saaka dalka Somaliland si habsamiya uga bilowday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee muddada la sugayey. Waxaannu ku sugannahay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, oo hawshaasi si habsamiya uga socoto. Dhammaan gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay 363 goobood. Dhammaantood waa furan yihiin, dhammaantood si habsamiya u shaqaynayaan. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka badda ee mariiniska, oo run ahaantii aad uga howlgalay, xil badan iska saaray amniga iyo ilaalinta goobaha intaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay habsami u socodka doorashada ilaa maalintii aanu bilownay hawshaas iyada ee 9 bilood ka hor ilaa maanta oo gebagabadii ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu guul inoogu dhammeeyo. Goob waliba noo furan tahay, goob waliba noo shaqaynaysaa, wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno wasiire ah oo ku sugnaa Boorama ayaa waxa ay maanta si nabdoon uga dhiibteen codkooga goobta hanuuninta ee ku taal bartamaha Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan maanta inu ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Somaliland inay maanta tahay maalin aad u qiimo weyn, maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Somaliland, maalin ay magacooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor oo kacayso. Waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Somaliland, shacabku meel kastuu joogo, inuu nabaddaa ilaaliyo, inuu maaragtay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maaragtay cedcedda la joogo loo adkaysto, isagoo qofku ciddii uu rabayna dooranaya oo xor u yahay, isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada.
Maanta waxay noo bilaabantay codbixintii doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkana oo ka bilaabnay magaalada Boorama saaka. Halkaanu hadda joognaa waa magaalada Boorama bartankeega, waa hanuunintii. Anigu waxaan kaarka ka qaatay markii hore hanuunintii marka saaka ka codeeyey. Ilaa imikana xagga nabadgelyada gobolka, anagoo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihii wasiirada joognaa, si nabadgelyo ah oo habsamay bay doorashooyinka ilaa imika u socdaan. Wax khaaquula iyo wax dhibaatay ma jiro. Waxaanan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee aan hadda ku sugannahay, inuu nin kastaba codeeyo oo u codeeyo xildhibaanka baarlamaanka iyo golahayaasha deegaanka.
Waxaa u muhiima in dhallinyarada isgaadhsiiya doorashada nabadgelyadeeda ilaaliya. Doorashadani waa muhiim, dhinac kastay muhiim ka tahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba in dhallinyartu ay moog tahay amniga ilaaliso, guud ahaanna amniga la ilaaliyo. Waa laynala joogaa, dad ajnebi aynala jooga. Waxay intaasoo kunoo kilomitir soo mareeni waxa weeye sidaan u dhaqmayna inaan la eego, wax kale uma ay soo marin. Haddaba innaku haddaan isjiijiidanno, waxa weeyaan inooma qurux badno.
Waxaa sharaf inoo ah qaran ahaan inaynu ku guulaysanay inaynu hawshii soo socotay muddaba maanta aynu ka dhabayno. Waxay astaan u tahay biseylkeenna siyaasadeed, biseylka dimuqraadiyadda. Adduunka waxa u sheegaysaa inaynu nahay qaran taabagalay oo u dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo xukunkoo lagu wareejiyo si nabadgelyo ah iyo doorasho ah. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maanta loo dhabar adeego oo loo sabro oo loo adkaysto, sababtoo codkaagu wuxuu wax u tarayaa dalkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo murashaxaaga, oo hankii aad lahayd ee siyaasadeed iyo aragtidaada siyaasadeedba ay ka suuro gelayso.
Waxaynu u taagannahay inaynu si nabadgelyaa ugu footoyno qof waliba qofkuu jecel yahay. Waxaynu gebagabaynaa hawshii 9-ka bilood oo komishinku soo waday, oo maanta farteennaa yar ku xidhan, gacanteennaa yar halkaa aynu ku ridano ku xidhan.
Si nabadgelya ha loo codeeyo, isu dulqaata.
Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee ay ka qabsoomaan iyaga oo isku sidkan Somaliland, waxaana xusid mudan in ilaa hadda ay doorashadu ahayd mid si nabdoon u socota, iyadoo sidoo kalena maanta ay si nabdoon uga qabsoomeen deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal hoos yimaada, sida degmada Saylac, degmada Lughaya iyo Baki. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.